Saddex qofood weligaa ha saaxiibin oo iska ilaali. Saaxiibtinimadooda waxba ka faa'iidi maysid. Lugooyo mooye wax aad ka faa'iidayso oo horumar ah ma jiraan. Haddaba saddexdan ka waantow oo ha la saaxiibin. Haddii aad saaxiib la tahay saddexdoodana, haddaba ka furo, iyagoon ku ogeyn ka dhuumo. Ma garatay? Midka koowaad waxa weeye qofka fulayga ah. Qofka fulayga ah saaxiibtinimo ma galo. Tusaale ahaan, marka aad mashruuco la timaado oo aad tidhaahdo waxaan baan samayn rabaa, waxa uu ku leeyahay, yacni wuxuu kuu muujinayaa cabsi. Wax kasta oo aad samayn maagto cabsi buu kaaga muujinayaa, sababtoo waa qof fulay ah, isagu kuma dhaco. Waxa uu isleeyahay waxaan waa wax qar iska tuur ah. Noloshu sideedaba waxay ku dhisan tahay horumar. Meesha aad shalay joogtay waa inaadan maanta joogin, maanta meesha aad joogtana waa inaadan berri joogin. Waxaa la rabaa inaad horumar samayso, wax kastana aad u bareeri karto oo horumarkaaga aad ka dhex aragto. Qofka fulaygaa marka kuma saamaxayo in uu kugu riixo oo ku yidhaahdo waa sax arrinkani, hore u soco, ganacsi baad samaynaysaa. Waxa uu ku leeyahay warniga waxaas waa wax laga baqo, cabsi cabsi waayu ku leeyahay. Waxaad damacday inaad samayso shirkad yar oo yacni adeeg bixisa, waxuu ku leeyahay maya, waxaan maaragtaa hadda lama samayn karo, u talabad. Wax kastaba cabsi buu kaaga muujinayaa. War waxaan ha samayn, war waxaan wallahi saan bay noqon karaan, way noqon karaan buu kugu hayaa. Marka isaga weydiiso tiraahid aduu ma tijaabisana, waxuu ku leeyahay maya. Qofka fulayga ah iska ilaali, sidoo kalena hala tashan. Hagaag, qofka labaad waa qofka bakhiilka ah. Bakhiilka isagan ah saaxiib ha ka dhigan. Bakhiilka maalinka aad sidoo kale damacdo in aad arrin noocan oo kale ah, kii hadda aan kasoo sheekaynay oo kale, inaad fuliso, isagana waxaad ka dareemaysaa in uusan ogolayn arrinkaas, sababtoo ah waxa uu isleeyahay haddii qofkani uu damco inuu arrinkaas sameeyo ama hadhowta adiga dib kugu soo noqdaa oo wax ku weydiistaa si uu u kaabo waxaan uu samaynayo. Haa, sidaas buu ku leeyahay, niyaddu iska leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay isagana iska dhaaf, ha samayn arrinkan, ha samayn mashruucan, ha fulin. Dukaanaad furi rabtaa, ha furin. Baqaar baad furaysaa, ha furin. Shirkad baad samaynaysaa, ha furin. Oni maxaa dhacay? War lacag uma haysid, qarash uma haysid intan aad ku furayso. Marka aad tiraahid waanu hayaa, waxa uu ku leeyahay haddii aad intan ku furto oo ay kaa gubato, kaa hallawdo, beri maxaad samaynaysaa? Wax ku haray ma laha. Marka ka joog arrinkaas uu ku leeyahay. Haa, haddii aad tiraahid wax igu darsana, waaba markaa madaxu gacmaha saaranaya. Qofka bakhiilkaa isagana hala saaxiibin, hana la tashan, waxna ha ku darsan. Hagaag, qofka saddexaad waa kan xaasidka. Isaga ayaa ugu daran. Qofka xaasidka ah lalama saaxiibo, waxna laguma darsado, sidoo kalena lalama tashto. Maxaa yeelay marka aad damacdo inaad horumar samayso, markaad damacdo tala wuu ku siinayaa, laakiin talada uu ku siinayaa ma aha mid wax ku ool ah. Waxa uu ku siinayaa tala qallafsan oo haadaan iyo godkaa ridaysa. Waxaad marka ku qasbanaanaysaa inaad iska ilaaliso oo saaxiibtinimadiisa haddii aad saaxiib la ahayd iska jarto, haddii hadda aad islahayd la saaxiibna aad iska ilaaliso, ka dhuumo isagoo aan ku ogeyn. Haa, ha u sheegin inaad saaxiibtinimadiisii jartay qofkaas, labada kalena ha u sheegin, ka dhuumo. Waxaa ku ogaan kartaa qofkaas in aad la macaamisho oo arrin aad la gasho ama aad safar la gasho ama aad wax qaybsataan oo aad wax wadaagtaan ayaad ku ogaan kartaa. Saddexdan qofood ee aan kuu sheegay iska ilaali. In aad hore u socoto waa muhiim oo aad naftaada wadid adugu oo aad yacni horumar gaarsiiso. Wax kasta oo horumarkaas kaa hor istaagayana waa inaad iska ilaalisaa. Aad baad u mahadsan tahay. Haye, taladan qaado, siday taa u qaado. Saaxiibada cusub ee wanaagsan ee horumarka kula doonayana soo dhoweey, kuwa gadaal kuu riixayana iska fogey. Wasalaamu calaykum.